Marka furinkan waxaa waaye waa qadareen noo ahayd aniga calafkeena intaas ku ekaa. Waxaa isku furnay, waxaa ku kala tagnay, dhammaan anigaa og, idinka ma ogidin. Waxaa diidanahay idinka waxaadan ogeyn inaad ka hadashin maanta walba. Ma ogid waxaan ka hadlin. Waa maqlay dumarland aa leedahay nosin, ma ogid. Waxaa maanta ani iga keenay wiilkayga inaa iska fogeeyo maanta. Fiiriyaa, wiilkayga ani aa dhalay inaa iska fogeeyo maanta waxa ii keenay. No, wax yar la xalin kala mir ah, wax la xalin kariya, wax kalaa kala jiro. Marka ani kuley maskaxdeeda wax ku jiro ama wixii ani igu kalifay, micnaha xaaskan waxaa waye liskama furo mugta xaas, yani waa maasha Allah, laakiin liskama furo. Wax sababay ku imaanay ama waxa siya u imaanay adi. Marka adoona ogeyn siya ku imaaday, sidaa micnaha ay wax loo dhex mareen, sida ma fiicno. Ha aflagaado iyo waa laga roon yahay, khalad waa. Dad waxaa arkaa ilaa ehelkii wallahi marwin walaa waxaa dhataa halahan waa ka aamusna inaan ka hadlee. Waxay u kalifaa waxay tahay aflagaadadii iyo saas waaye biyo, yacni gabadha biyo ku dil. War aniga see gabadha biyo ku daldali jiray? Ayada baa idin soo fadhiisato, idin sheegta intay ka qabsateen. War weligeeda la kala tegi jirin weligeeda meeqa iyaga oo kala tageen oo haddana caadi ah arkoona, micnaha kala tag sii hor ma aha miya? Wax cusub maa laga bedelay? No, ha iga sugin, ha iga sugin inaa caayo ama aa aflagaadiya. Yani waxaa waaye wiilkayga hooyadiisa anay qalad igu tahay bee see ha iga sugin, anaa qaldan.